Qaybi waa barbaarin oo KG ah, qaybina waa ardayda dhexe ee xifdiga Qur-aanka, qaybina waa ardayda waaweyn.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa daaranayd xafladda xidhitaanka markaska Alikhwa iyo sidoo kale abaalmarinta tartan u socday ardayda wax ka barata markaskaasi. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay culimo, waalidiin iyo weliba sidoo kale ardayda wax ka barata markaska. Ugu horreyntii waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey maamulaha markaska.
Markasku wuxuu ku bilaabmay markii koowaad ee la furay hal qayb ama farac baa lagu bilaabay, laga furay xaafadda Octoobar. Muddo ama teerabkii koowaad ee sanad dugsiyeedka markasku wuxuu ahaa hal farac oo keliya. Ilaahay mahaddii waxaa suurto gashay oo Ilaahay noo fudeydiyey haddana faracii labaadna in la furo teeramkii dambe ee iminka inoo soo dhammaaday, isagana bilowgiisii in faracii labaadna lagu daro. Marka markasku maanta wuxuu ka kooban yahay laba farac. Insha Allahu tacaala waxaan u hiigsanayaa intaa in ka badan. Farcii saddexaad furistiisuna in yar buu soo jiraa oo isagana gacantaa lagu hayaa. Ardayda dhigata haddaan ka warbixiyo markaska, ardayda maanta markaska dhigata waxa ay ka kooban yihiin horta saddex qaybood. Qaybi waa barbaarin oo KG ah, qaybina waa ardayda dhexe ee xifdiga Qur-aanka, qaybina waa ardayda waaweyn. Waxaa kaloo markasku soo wadaa oo insha Allahu tacala iyaduna bilaabmaysa oo maanta batan ka iclaaminaya qayb dadka waaweyn ah ee aan waxna qorin waxna akhriyin ee kuna adagtay inay wax qoraan waxna akhriyaan, sidii looga silixaa asaasiyaadka Islaamka, hadday noqoto salaada, hadday noqoto Qur-aanka intuu ku tukanayay, hadday noqoto weysada, adigu asaasiyaadka waxyaabaha qofka muslimka ay tahay waajib ay ku tahay inuu barto oonu jaahil ka noqon karin. Qaybtaasoo noqon doonto free ama lacag la'aan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna dhankooda hadalka iska daba qaatay culimadii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Macallin iyo ardayba iyo waalidba anoo la hadlaya, waxaan leeyahay lama heli karayo wax qaadidiisa la qaado ajar lagu helayo intaanad kala bixinba. Waa kitaabka Ilaahay gacanta adoo ku sida oo uu xidhan yahay ayaad ajarku ku socdaa.
Waxaynu u mahadnaqaynaa macallimiintan inoo keedhay ee soo abaabushay ee arrintan qabatay ee isu keentay iyo waalidkan carruurtii iyana soo tabaabulsheeyey ee keenay ayaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Ardaydu ninkii dadaala ee waxbarta uuna ku dadaala waxbarashadunbaa wax noqonaya. Magaca waa ka waday arday ardaydu, laakiin ninba waa siduu u shaqeeyo un.
Macallimiinta waxaan odhan lahaa shaqada hayaan horta waa shaqada ambiyada. Macallimiintu shaqada hayaan waa camalkii iyo shaqada ambiyada weeyi. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxa idinku khayr badan oo wax ka khayr badan uusan jirin kiina qur'aanka bartay dadkana baraaya. Waa shaqo la qabto shaqadii ugu fiicneed weeyi. Waxa weeyaan ardayda wax la baraayo iyo macallinka baraaya iyo isaga soo bartayba waa ehlullaahi wa khaasatuhu weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkiisii iyo dadkii Ilaahay u gaarka ahaa weeyaan.
Markii ay munaasabaddu soo gabagabowday, waxaa halkaasi shahaadooyin iyo weliba sidoo kale abaalmarna lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay akhlaaqda iyo weliba sidoo kale ardaydii tartanka ku guulaysatay. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.